Filashooyinka wanaagsan ee dahabka waxaa ka mid ah inaad aragto mararka qaar dhagax culus ama oo dildilaac leh ama aan dildilaacba yuu lahaane aada u culus. Sidoo kale dhagax kalaro badan iyo astaamo badan oo isu yimid tilmaan u ah. Waxyaalaha rajooyinka kicin kara, kor u qaadi kara macdanta doonisteeda waxaa ka mid ah inaad aragto buuro volcanic ah amaba xilliyada qaar dabab ka qarxeen. Waxyaalaha rajooyinka kor u qaadi kara waxaa ka mid ah inaad ogaatid meelaha maaragtay biyuhu ay soo mareen waqtiga dhow. Rajada ugu fiican ee inta badan la qiimeeyo waxaa weeye inaad aragtid mararka qaar dhagax culus sida dhagaxa halkan ku sawiran iyo dhagax kale. Dhagaxani wuxuu tilmaamayaa dildilaac, wuxuu sidoo kale tilmaamayaa kalar gaduud iyo jaalle iyo caddaan ah. Waxaa ku jiri kara madow yar oo aasaar yar oo aan dareemkeedu aada u weyneyn. Sidoo kale marka dhagaxan oo kale wuxuu tilmaamayaa gaduud, cagaar iyo caddaan iyo kalaro isu tegay. Dhagaxda noocaasi 90% waa dhagax aada u culus. Dhagaxda culus marka aad aragto waxaa inta badan ku jira u badan ilaa shan maado oo macdanaha ka mid ah. Maadada koowaadi waa gold oo dahabka aynu u naqaano. Maadada labaadna waa magnetite oo ayaduna maadooyinka culus ka mid ah. Maadada saddexaad waxay noqonaysaa hematite oo iyaduna ka mid ah maadooyinka aadka u culus. Waxaa kaloo culayska ka mid ah maadooyinka culus ka mid ah pyrite ama dahab nacas ama foolka gold ninka loo yaqaan oo isaguna dhagax kaloo culus ah. Waxaa jira dhagax kale oo la yiraahdo galena. Marka galena asaguna waa dhagax aad u culus. Markaad isku fiiriso shantan dhagax waxay tilmaan u yihiin maadooyin culus. Dhagaxdana inta badan waa dhagax dildilaac leh. Dhagaxa dildilaaca leh waxaa kalifa maadooyin inuu cuslaado. Marka koowaad dhulka ubucdiisa hoose waxaa ka qarxa volcanic. Volcanic-gaasi marka uu qarxo wuxuu soo tuuraa biyo iyo biro kala duwan oo maadooyin macdana ah oo karkaraya. Maadooyinkaasi waxay ku qaboobaan dhagaxda dildilaaca leh maadaama ay hawo dhagaxdaas ay hawo dareemaan. Sidoo kalena meelo biyuhu ay sii fariisan karaan ayaa laga heli karaa dhagaxaas oo ay maadooyinka macdanaha ay ka helaan. Maadooyinka inta badan biyo ahaanta u duula waxaa ugu badan gold oo dahab ah, copper oo maar ah iyo waxyaalaha lamidka sida iyo silver iyo maadooyinka noocaas u shaqeeya. Marka aad marka qaacidooyinkan isla fahano waxaan helay xog muhiim ah. Adiga markaa shakhsiyan daraasadan marka aan qiimeyneyno maxay kula tahay? Sidoo kale daraasadahan aan qiimeyneyno dad innaga inala mid ah ayaa cilmi baaris ku sameeyey. Dadkaasina cilmi baarista ay sameeyeen oo ay wax ka qoreen waa wax qaarkoodna noqon kara aragti, qaarkoodna noqon kara wax la tajribeeyey. Innaga laftirkeenna, aniga iyo asxaabtayda adigu aad ka mid tahay daawadayaasheena ah, waxaa jira waxaa loo baahan yahay in aan curino sida dadkii hore ay wax u curiyeen, wax u soo ogaadeen, inaan inaguna wax ogaan karno cusub. Taasi waxayna ka caawinaysaa inaanu noqono dad dunida jaangoynteeda wax ku leh. Aan ka nimaano qodobkaas. Waxaa kaloo jira hadda halkan xariiqa ayaa kaaga muuqda. Xariiqahaas waa xariiqo dahab tilmaamaya.
Amaba sidoo kale waxay noqon karaan bayrad bay noqon karaan. Dhagaxani waa buurtan, waa buur madow ah. Astaan jaalla ah ayaa ku jira. Astaantaasi waa macdantii la raadinayay. Marka aad intaas aragtid, waxaad odhanaysaa haddii Ilaahay igu soo beegi lahaa haddeer aniga aan arki lahaa. Haddaad culumtan baratid, aad sii daraasaysid, dhulkana aad martid, waad la kulmi doontaa culumtan iyo wax ka sii badan. Dhagaxda mar walba aan soo sawirayno, waxyaalaha aan u soo sawirnay iyo waxyaalaha aan isugu keenayno ma ahan inaan miidiyaha dhaqaale ka samaynayno, laakiin waxa weeye macnuhu inay dadku ay wax ku fahmaan. Marka mar walba aad wax fahantaan, anna aan wax fahmay, waxay inoo noqonaysaa inaanu wax isla fahanay. Taasina waxay dhali kartaa inaanu kheyraadka dhulkeenna iyo maciishadaha cuslaaday dabcintooda aanu qayb ka qaadano. Sidoo kale waxay dadka caalamku isticmaalaan lacago waraaqa ah. Sida hadda Soomaalida oo kale waxay isticmaashaa lacag dollar ah. Lacagta dollarka ahi dowlad baa iska leh. Dowladdaasi hadday maanta dunto ama culays ku yimaado ama waddankeena iyo la macaamilkiisa xiriirkeedu go'o, lacag wixii waddankooda yaalay oo aan lahayn inay la wareegaan ama ay sidaa ku khasaadho baa macquula. Sidoo kale haddii wadanada saaxadeedu waddankaas uu hoos u dhaco saameyntiisa caalamka siyaasiga ah, lacagtiisuna hoos bay u dhacaysaa. Waxa macquula inay lacagtaasi ay wax ku goyn weydo ama hadduu doono maalin ka mid ah ayuu bedeli karaa lacagtiisa. Kadibna lacagihii aad haysatay waxay noqon karaan kuwo kugu feegaroobay oo adiga aad iska haysatid. Laakiin dahabkan iyo macdanahan iyo kheyraadkan aan ka hadlayno waa wax caalamka oo dhan isla yaqaano, waa wax la isla jaangooyey, waa wax waddan walbaaba uu kaydsaday, waa wax waddan walbaaba intii uu la soo baxay uu leeyahay. Waa waxaan cidina kaa xanibi karin, waa waxaan cidina jaangoynteeda gooni u lahayn. Taasi waxay kalifaysaa in aad awood u yeelato inaad waxaaga adigu aad maamulatid. Aqoontaana waxay kaa saacidaysaa ama kaa caawinaysaa in aad noqotid qof xor ah oo dhaqaalihiisa iyo miisaaniyadiisa isagu jaangooya. Marka sababta aanu macdanahan u sharaxayno, qaarka culus, qaarka fudud, qaarka ka fulaana aan u soo qaadanayno, waa inaan qodobkaa isla fahanno. Hadda dhagaxan oo kale waa dhagax dildilaacyo markiisa hore lahaa. Hadda macdana ayaa ku jira badan. Macdanta waxa ka dhalaalaya waxaa ka mid ah gold baa ka mid ah ama dahab. Xaqiiqooyinka marka ina ka qarsoon oo tiro badan oo inoo soo socda ayaa aada u sii badan. 1000 kelmo haddaan ku hadlo, hal kelmo oo waxtar ah haddii aad ka heshid, halkaas kelmo waxbay kuu taraysaa. Maalin walba hadday isku ururdho hanti bay kuu noqon kartaa. Mararka qaar waxaa laga yaabaa inaad ereyadeeda qaar sheekaa u aragtaan, laakiin waa hoga tusaaleyn iyo tilmaam bixin inoo saacidi doonta. Anigu waxaan mar walba idinka codsanayaa in aad barnaamijkan aad kusoo biirtaan. Daawadayaasha aan weli nagu soo biirin ay subscribe garaystaan, sidoo kalena aad sii share garaysaan, saaxiibadiina aad gaarsiisaan. Like-ta waxay noo tahay muhiim. Sidoo kale inaad commentiga nagula soo xidhiidhaan barnaamijkana way caawinaysaa, idinkana su-aalihiinii ayaan kasoo jawaabi karaynaa. Taasina waa xubin. Waxaa jira lambarka oo aad nagala soo xiriiri kartaan. Waxaa jira buuggii macdanta oo level one ah oo aanu qiimo yaro $3 siino oo 58 page ah oo arday ama asxaabteena macdanta beginnerigeeda ka caawiya, dhowr macdanood tusaalahooda ay ku yaalaan. Waxaa jira macdan baaristii online-ka ahayd oo aanu ku baaraynay sawirada, iyada oo xogta sawirkaas daatadiisa oo dhan la helayo, qiimo yar oo aada u jaban oo dabacsanna qofka laga qaado markii wax baarista loogu diray, annagoo shirkadaha Amerikaan iyo u dira xogoo kale meelo kale la wadaagna. Waxaa inoo sii jira isaguna sidoo kale diiwaangelintii ardayda wax baranaysa oo ayagana hal mar lacag laga qaado fiya.
Kadibna aan dib dambe wax looga qaadin. Anigoo Cabdullaahi Siciid Sheekh Xasan ayaa xogta idin la wadaagay. Mahadsanidin, kusoo biira barnaamijka Welcome Today.